Intay roogtay geega makii arkin. Waxaan kaa rabaa magacaaga saddex ii sheeg.
Maalin way haystaa.
Haa, adaa ku haystaa.
Hibo maxaa Cumar Warsame.
Hibaaq Maxamed.
Hibo. Hibo Maxamed Cumar Warsame.
Hibo Maxamed Cumar Warsame. Qabiilkaaga yaa waay?
Waa reer Maad, reer Nuurmaad.
Reer Nuur Mahad. Ninka sawirkiisa halkaa saaray maxaa su tihiin?
In adeerkii baa dhalay.
Maxaa la dhahaa isaga?
Barbar baa u aqaanay Omar iyo.
Maxaa la dhahaa magaciisa saddex sheeg.
Magaciisa saddexan. Dee waxaa u aqaanaa waa ina Cusmaan Cumar Tilo weeye dee. Laakiin Barbar iyo Omar yaa u aqaanaa magaciisa, saasaa u aqaanaa aniga.
Haye, inteed ka soo gashin adi? Maxamed Cumar Warsamaa ku dhalay, asaga yaa dhalay?
Ya Siciid Cumar Tila dhalay.
Maxamed Cumar baa ku dhalay, asagana Siciid Cumar baa dhalay.
Yes.
Marka Cumar Saciid Cumar baa la dhahaa Tinle. Cumar Saciid Cumar Warsamaan aa dhalay. Isaga waxaa waaye, adiga waxaa tahay Hibo Maxamed Cumar Warsame, isagana waa Cumar Saciid Cumar Warsame. Marka Omar walaashii baa tahay.
Haa, ilma adeer baana.
Adiga yaa ku abtiya?
Aniga Asharaaf ayaa ree abtiya.
Okay, maasha Allah. Ciidiina ku dhashay hooyo Ashraaf Xasan mise Xasan mise Xuseen waa hooyada?
Waa Xasan.
Xasan, okay. Maxaad u socotay maanta?
Maanta waxaa u socday inaan faamiliga inaan si fiican u kala baxno, inay ree adeer sax i yihiin oo i dhaleen oo adeerada iyo walaalahay rasmi ay yihiin iyo kuwa aabbahay dhaleen in laisku kaayi keeno, iyo inaan banaankaas kala marno oo dina loo kala qaado haddaysa i dhalin.
Okay.
Afwan, waa ka raaligelina banaankaas.
One minute Omarka i wacay, one minute yaa, hal mar, hal mar.
Okay, diyaar ma firsan karaa, waa taaganahay.
Fariiso abaay, gambar dhigo, fariiso, gambar dhigo, fariiso. Ah, biyana cab tartiibtaada. Culummadii ashraaf.
Maya, Cafwan.
Maasha Allah. Ah, iska fariiso tartiibtaada. Barnaamijkan barnaamij adag weeye. Kashka hadal daayir telefoon ku hadlaya, Maxamuud ugu jirtaa.
Bahasha waa adkaatin adeer, waa adkaata wallahi, waa wareeray. Jihada iga dhintay. Adkaata.
Waxaa soo dirtaa Hibaaqee, nambarada soo dir, nambarada adeerada
Mar dhowna.
Ah.
WhatsAppka ku soo dir hal mar. WhatsAppka aad.
WhatsAppka aaday, okay.
Gurceel waa maqneed, soo laabatay.
Hal adeeraan hayaa, adeerkaas ku soo
Halka adeer la soo dira, adi qolka ha ka degin TikTok ya WhatsAppka la soo soo.
Laakiin maasha Allah. Turkigana ilma laga keeno ama ashka kashka.
Wallaahi.
Yarkii kale ma haya nambarka adeer, asagaan wacayaaye, dhib ma lahane.
Haa, wuu hayaa, asaga wax asaga wax asaga.
Haye. Haye, anaa wacaya.
Asaga wada hadleen.
Haye. Haye.
Haya.
Gurceelow saa ka keliya nadiifta ani waa walaa.
Wallaahi bilaa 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 laba kaayida igu carartay markaa meesha kaadinaya, kaayida igu carartay.
Aniga
Aniga nooca moogta calooshiida wax ma qari karin moogta, caloosha dhan ay boodboodaysa. Inaan kaadiyaa rabay, haddana waa taaganahay musqusha laba jeer aan ku laabtay.
Allaha kuu fududeeyo, waa xunta inay kugu dhigto.
Aniga hadda maalin dambe waxaan ka baqayaa Gurceel cid sheegatay inay soo baxdo. Waa maalinta TikTok dhan la guurin lahaa.
Madaxan oo kuntaa naag sheeganayso male.
Gurceelow. Hal qashaa ku fahansiinaa Gurceel maqlaya.
Ahaa la jir.
Ani biyo samsama, ani biyo samsama xayaatay.
Walaa maxkamadda waa loo baahaya. Ilaa weji qolal kalaa raba inaa aado. Maxkamadda hoos anoo fadhiyo, anoo kor saarana arkaa. Maxkamadan waa maxkamadda keliya aan ugu jecelaa maxkamadaha TikToka ka jira. Wax soconayo faleefar oo macnaha aa lagu keenayo oon caadi ahayn. Hadda sawirkaa markaa arko, walaa waa carar, musqusha aaday. Waa warwareegsan, waa fariisan waay.
Walaa horta ani ii baqi maysid fiiri Gurceelow, laakiin waxaa baqa maslaxa baqa.
May, ha ii baqin.
Saaxiibkii Saaxiibkii
Maxkamadan.
Daahir, waa ku salaamay dhammaan, waa idin salaamaya wiilasha iyo
waxaa
Faadu waa kaa qaaday, soo dhawaa wanaade.
tihiin.
Ha dhawaaw, ha dhawaaw Faaduma, ha dhawaaw.
Hadhowow ideegase.
Geega faylante.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Deganay, thank you.
Geega wal daranaa jira, wal daran. Faaduma, geega wal daranaa jira, wal daran, geega wal daranaa jira.
Yeah. May daara may jara, may jara, may daari gabartuu may daari. Thank you Degan, thank you abayo.
Gabadhun Ashraaf abtiun ahayd.
Ilanta Ilanta fadaase, ilanta fadaase familkeedi.
Ashraaf miya? Okay, gabadha marka reer abtayaasheeda Ashraaf miya?
Ha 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 ha.
Oh, gabadha habaraa ahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waraa Gurceel, maqle.
Haa, curudka waa ku maqlaa.
Horta meeshaan taliya problema ka jira faad.
Ah, aniga fursad ugu xumadaa igu soo reexay $50 oo diyaarada meel ii taala. Markaa maqla waa qoslaa, kaadiyaa iga fakat.
Horta
Saas umaba dhawaaqaba, 70 jir ma aniga marka saas u dhawaaqayo. Cunug caano geel kusoo koraan ahayo, Gurceel ku dhashaniyo, baal kusoo koro ilaa baalka la yidhaahdo laba baar iyo baar magoog iyo oodaale iyo balanbal hoostiisa kusoo koraan aniyo caano geel cabay iyo turbi. Markaas alule Gurceel hatuu arkay xaarinka dambe iyo qaarka hore wuxuu yidhaha maxkamaddan waxay ii reebata male brada magdhawaan ka rabaa.
Horta war aan ku siiyey marka anigana habeen dhaweyd waa maqnaa adoo markii isku duceeyahay faataxada la isku maray faad. Mii maqashaa Gurceelow? Faataxada lii maray, lambara ku soo wacaya la lambara ku soo wacaya la faad.
Ah.
Lambarka waa soo wacaa, waan ka sheekeynaa war maysid.
Qabow caadi aa gashay.
Wallaahi billahi, aw soo ma joogtaa?
Ah, may waxba isku xirxireen muude, waxba isku xirxireen muude ku jirta.
Maxamed Agsheeyo, lambar leeba leedahay, ka waran qofka la yiri riyaad arkaysaa, ka waran?
Riyad ma aragtay adigana?
Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii habeenka ku xigay, brother, sida la iigu sheegay iigu timid.
Caawa ani adigana la ballaarina marka, caawa ani adigana la ballaarina.
Haa, aad iyo aad kor ina la geeyo waay. Bahashaan meesha u socota ma aqaan aniga. Waraa codkayga ku qaataya waa adag waaye, waa hargebsan yahay. Wallaahi riyadii habeenka habeenka xigta waa iyadoo aan biyo lagu dhaqin.
Gurceelow, maxkamadda waa tagtay, riyaal isku ballaminaya game la dhijaa ogeeda.
Maya, horta maya, aniga hadda midhood anoo jiifo taleefonka inaan kusoo boodo ma ogid miya? Daahir Cali Sow iyo macalin Aadan, macalinkan oo mareexaanka maaragta oo Maka jooga oo Sheekh Maka la bax, Aadan Maka la baxay ayaa lagu soo kacay. Markaas anoo jiifa oo ilmahayga ku dhex jiraan, waryaa Gurceel maqlaysa? Haa, adiga sheekha waxbaa lagu lacaga badanaa dhacdeen. Abuu taleefonka dhulku iga dhaca, taleefonkayga hadda waa jabay, haddaa ina tuso waa yaabaysin, dhinac dhan oo ka jabay. Waa anoo hurdaayo, subaxii nooga dhig, subaxii nooga dhig. Marka maxkamadda meelaysa iga soo gelin male, maxkamadaana weji male, intanadaa meesha saaran habeen dambe haddii la rabo annagaa nala saaraa maxkamadda.
Ilaa ayada iska saarto maxkamadda laftarkeeda isku soo laabato.
Haddaab lasoo qorooyaa, waxaa la dhahoyaa Gurceel gabar ku inkira aa lasoo qorooyaa.
Waa laga yaabaa meeqa naaga anoo yaroo qaangaar ahaynoo hooyadaa aad u kululayd guriga, meeqa naagan jardiin islaameed ku ballamiyey, aan dhihi jir hooyayaa kulul guriga haddaan ku geeyo. Gurigaan hadda waa guri kaloo cid aan ka kiraysanay, waa been, hadda waa guri aan lahayn. Marka niyow ilmo lama diida sanadkan.
Dadka
Anigu naag hadday tiraa maxaa Gurceelo waa i habaysay, waaba naag magaciiga kor u qaadaba, welcome baa leeyahay. Laakiin ilmo madax adag liima keeni karo oo ilmo tima jilicsan oo san dheera lii keeni karaa. Marka meeshaan waa meel waalan, meeshaan waa meel waalan. Aniga beesha maxkamadan hadda ka hor nin
Gurceelow, hadda waxaa baafisaa, baafin sameey, ma fahantay, maadaama 4500 kula joogaan.
Horta ma ogeydeen nin, horta ma ogeydeen maxkamadan maanta gacan u taagay nin Murusade, ma ogeydeen oo Xamar jooga Daynil oo geed shuqeeya, mataqaan midka geedka shuqeeya, Daahir la baxa magaci Daahir Cali Soomaali geedka.
Geed wase, geed wase.
Ninkaas ha nin gabar inta usoo fariisay oo Salma la yidhaha oo dheereed oo hadda ka hor macadaasi ku carti hees la shiday allaa 6 sano ka hor ilmihii laga qaato victim oo dhan baa meesha yimaada. Gabadhii oo ooyinaysa anoo iska warwareegsanaya habeen ah agteeda fariista diifka socda ooyinta ilmahayga mar horaa la qaatay tiri alla markay alla gabdhaha badanaa kurtood ilmaha laga qaataba TikToka waa naxay. Marka maxkamadda aniyo dadka walaa way daaweysaa. Ilaahay khayr ha siiyo Daahir Cali Suw. Maxkamadan waxyaalo badan, gabadhii oo ooynaysa ilmaha la iga qaatay waan daalay, alla gabdhahoo dhan iyo ilmaha laga wada qaatay. Geedka wiilkaa shuqaynaya rabto inay guursato oo ay macnaha stresska wax iskaga baabiiso.
Isagana wuxuu leeyahay geedkan Dayniile haddaa imaanaysa imaad, ayadana ilmihii Yuruba uga maqan. Walaahi Murusade ma naxayaan.
Gabadhan kiiskeeda ma Daahir lagu dhegan yahay wallahi si toos ah.
Maxkamadan kiiskeeda horta gabadhan iyo wiil, gabadhan iyo Omar Barbar kulley haday ilma adeer yihiin, Daahira kala cadeynaya. Daahir intuu maqan yahay waxbuu isku xiraya.
Waxbaa ka jira. Intuu maqan yahay ku cadaynaysa Gurcelow.
Waxbuu keenaya. Daahir hadda ka hor wiila u keenay.
Gurceelow.
Wiila hadda ha.
Waa
Iyo Maslax, gabadhan see inaadeer yani isku yihiin labadooda how?
Maan sii wareysano, waa jaanis.
Adaa wareysanaya.
Faadumo ku soo.
May, adaa wareysanaysa, anaa wax shoona.
Walaal, maxaa kaala dhexeeyay macnaha ilma adeer oo xagga aabbaha, ma ilma abti, ma kaasin kore oo ma qabiilka, ma noo sheegi kartaa hibaaqay si toos ah?
Ma ilma adeer baana, qabiilba maxay tahay?
Aabbaha iyo aabihiis maa wada dhashay mase?
Haa, isku aabi ah, isku aabi ahaayeen, kala habre ahaayeen ma malinaya.
Aduu xaggee joogtaa? Maxkamaddan afara gashanana waa dembiyaa layidhi.
Aniga wax ma aqrin kari. Gabadha geeskaas yaa fadhiya fiirinaya. Albaabka ma u furan, ma laga soo geli rabaa?
Waa la hor fadhiyaa.
Gurceel, Gurceel, ilmaha aaba Gurceela lagu dhahooya.
Waa la hor fadhiyaa.
Gurceelo jaa wiilashaada ama gabdhahaaga soo hadlooyo, u jawaab Gurceel, ha xishoon.
Xilligii walaa Gurceel, naagta saacadda wax ka raadinaysa waa naag wareysan 40 jir oo 2 sano iga dhimanaa, 2 sano ay raaci rabtaana. Naagta saacadda ay raadsanaysa nin lacag le, nin dhaqaale haystay raadsataa, ay Gurceel ka raadinaya. Ah, walaahi caawa kaadiyaa iga timi wallahi. Maxkamadda waloba maxay Daar Cali sidoo kale ubaxa soo dirsanayo. Maxkamaddu ma waalata. Wala hooyoy.
Wallahi daar cid soo wax soo dirsata.
Meesha Allah kala carraan ka baqa marka dambe wallahi.
Wallahi ninka reer Maxamedka waa u sixirana, maba hadleen intuu maqan yahay, ari camal u fafadhinaa. Ninka reer Maxamedka gurbinoo noo gediye. Wallahi ninkan reer Maxamedka TikTok oo dhan asagaa haystiyo social media. Ilaa Daahir khayr ku sii. Ah, ninka ii saara wejigiisa markaa arko, wallahi ina curudku gadaal inaa u laabta aheys. Ma istuuraa, gadaal hoos ma fariistaa, waxaan caloosha ay xanuunaysa wallahi. Fiir wuxuu soo diraayo waa Daahir Cali.
Asaga yaa isku diraya maxkamadda, maxkamadan kaara waaye, Ilaahay ku dhaarto, bismillaahi raxmaan.
Maxkamad life goolka isku qarxinaysa xaggee ku aragteen? Maxkamad life goolka isku qarxinaysa. Ha gabarna meesha noo fadhiso. Ilaahayow amuuraha sahal. Annagana libaaxyo nagu dhufta khayr, maxkamadda waa joognaa, howlwadayaashaa nahay. Daar Cabdismaanid wuxuu yidhi 1700 ay qaataan, xaggee ku arka? 3 sanaa maxkamadda la shaqeynaa, $2 ma qaadan. Bal nagu dhufta maxkamadda, bal caawa libaax nagu dhufta maxkamaddan. Ciidiyaa soo dhowo, ma laga qadayo miya? Alahayaay, alahayaay. Kuwii soo isaga dhuunta loo qoynaa bis.
Ku socda, ku socda.
Awow soo dhawaad black awow Black Lion, Black Lion.
Leh.
Waa Hibo Maxamed Cumar Warsame, maxaa ka dacwoonaysaa? Bal sheeg exactly wax ka dacwoonaysa maxay yihiin? Ka soo bax muudka.
Waxaa ka dacweynayaa waxay tahay laba arrin waaye. In macnihii faamiligii qeybna ay qaataan oo adeer i dhahaan, wiilasha qayb walaal i dhahaan, qayb i dhahaan kuma aanan dhalin.
Nambarka Adeerka waa kuusoo diray Daahir ya WhatsAppka.
Haa, ay wiilashana qayb i dhahaan kuma naqaan annaga.
Exactly yaa ka dacwoonaya? Fiir, aan isla fahanno.
Aabbahay Soomaaliya joogo.
Horta baasha aan isla fahanno, adigu yaa ka dacwoonay?
Walaalahay baan ka dacweynaya, aabbahay dhalay.
Adi aabbaha dhalay xagee jooga walaalaha?
Dibadday wada joogaan.
Okay, Omara qadkii u jira, wax dacwaha Omar ka qabta miyaa jira?
Oomaar walaalkay waxba kama dacwanani asaga.
Wax uu kaa hadlayay ma jira soo ma?
May, ase waxba igama hadleen, walaal jiro weye, walaal buu yidhaahdaa, laakiin faamiliga ayaa rabaa inay isku kaaya keenaan walaalahay, inay aabbahay aabbahana wada dhalay iyo inuusana wada dhalin la kala saaraan rabaa.
Ha.
Hadalkuma ku dhaca.
Ha.
In laydin kala saara rabtaa. Okay. Marka Marka yaan intay joogaan walaalahaa dirtaa?
Haa. Dibadda wada joogaan dee. Soomaaliya ani keliyaaba ka joogaba.
Haye, maxay ku leeyihiin marka iyaga hadda walaalahaa?
Markaan waco oo taleefankooda oo taleefanada waa haya, waa kuusoo diri karaa. Markaan waco, qayb waxay dhaheen anoo aabbahay wuxuu dhalay Soomaali joog maba garanaynaba, kuma naqaan, walaal nagama maqna. Qayb waxay dhaheen walaashayaa tahay, garabkaagaa nahay, waa kaasaa walaal macaan, haye bes, intaasaan isku dhaafnaa. Ma fahant? Saddex nina marka walaalnimada ii ogolaa waa Joocaar, waa John, waa Daahir. Saddexdaa nin waay.
Joocaar, super minute. Joocaar, John iyo
Iyo John iyo Daahir.
Oo ilmo ah, oo ilmaha Maxamed Cumar Warsame ah. Saddexdan xagee kala joogaan? Saddexdan xagee kala joogaan?
Meesha kale jooga ma garanay, laakiin dibadday wada joogaan, lambaradooda waa hayaa.
Yaa ku soo biila? Adiga yaa ku biila?
Alxamdulilah, ani cidna ima biisho, cidna ima xiriiriso, xataa adeer, walaal, eedo, ina adeer, qof i xiriiriya ma laha.
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa. Daahirjiis miyaa la dhahaa?
Bis.
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Yaa.
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Ninatis ma aqaana ani, Daahir bisa u aqaanaa. Lambarkiisa waa haya, Daahir keliya igu qoran lambarkiisa. Asaa weydiinaysa kulli, asaa wada yaqaana.
Waddanka u joogo fiiri kartaa Daahir.
Kulli nambaradooda soo dir ku dheh Daahirow.
Lambaradooda ahaaya, haddaan lambarada ku siinaa wadamada fiirinaysa adiga waaye.
Okay, markaan la hadlo maxaan dhahayaa? Ifahamsii waxaan dhahayaa iyaga. Maxaan dhahaa markaan la hadlo? Jawcaar waa la hadlaa, Johnna waa la hadlaa, Daahirna waa la dhahaa. Aday ku ogol yihiin inuu aabbahood ku dhalay, maxaan dhahaa aniga? Ifahamsii.
Waa laba adeera iyo hal eeda. Eedadaas marka waxaa laigu dhahay waa waayeel, laakiin waqtigii aniga aan la hadlay ay ugu tiri walaalkay kuma dhalin, dee waqti fogay ahayd, waqti hadda dhow ma ahayn, dhowr toban sano kasoo wareegtay, anoo yareeb ahayd markaas. Xaliimo Cumar Tilaa la dhaha.
Adiga hadda mii dhahda Joocaar, John iyo Daahir way ogol yihiin inaan la dhashay?
Haa, kuwaas walaalay dhahaan.
Adi xaggee degan tahay?
Walaasha.
Yaa Ilaahay. Adi xaggee degan tahay?
Dhaan, laakiin
Adi xaggee degan tahay?
Laakiin qadkaa ka hadlaysanaa malaynaa.
Dadkaa ka hadlay.
Gaalkacyaan ku yiri, Gaalkacyo ima maqashid?
Ma Gaalkacyo degan tahay?
Haa, Gaalkacyaan joogaano.
Yaa la degan tahay?
Hooyo aan ahay, yaa la degnaana, guri aan leeyahay degan, hooya ahay, naag la qabaa.
Nin baa ku qaba?
Haa.
Ha, aawo hooyada?
Hooyada waa nooshay, Burtile degantahay.
Aabbahana aawo?
Waa dhintay, qabti Siyaad Barre raggii lalaayay ku jiray. Sidaa maqlay, anigu ma arag.
Ha, adigu aabbaha weligaa ma arag, maskiin. Aabbaha weligaa maada arag. Allah u naxariisto.
Haa, Ma arag, ma arag.
Oo mar aabihiis ma aragti weligaa?
Ma arag asagana, Gaalkacyaa lagu dilay.
Oo adoo Gaalkacyo degan see adeerkaa ku arki weyso?
Ani ree abti bay soo korsaday, ree adeerta dhan bay ima soo korsan. Aniga waa u imaaday, hadallo qurux badan iyo hadallo foolxun baa kala kulmay anoo gabar yara. Cuqdadaydii waa la laabtay, guriga hooyaday baa la aaday.
Guriga hooyada xaggee ahayd markaa?
Buurta la degantay hooyaday.
Marka muwaadan Gaalkacyo adeerkaa marka la dilaa iyo tacsida imaan?
May, adeer anigu ma arag, waan imaaday, laakiin adeer ma arag. Laakiin adeer Xirsi, adeer Cabd, adeer Axmed inta waa arkay, eedadeeqa waa arkay, ayeeya aaba dhasha waa arkay.
Haye.
Ma ku dhaca warkay? Oka. Eeda Barni Cumar Tila waa arkay, Bacadeen bay degantahay, Bacadeen baa ku arkay.
Haye.
Oka.
Adigo hadda ninku qaba yuu yahay?
Nin Abgaala wey.
Okay, maxaa lagu Gaalkacyo ku qabaa nin Abgaala?
Ah.
Ma hooyadiisa ama jarteena ma sacda?
Ma iska dhal wey.
Oo muxuu ka qabtaa Gaalkacyo?
Ma joogo waddanka, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Nin waddanka maqan waay.
Xaguu joogaa?
Talyaaniga.
Abgaalna Talyaanigaasay ku waasheen iyo Sacuudiga. Fiiri, dhegeyso. Waxaad ii sheegtaa. Adigu runaan su sheegana aday ani waa mogtahay.
Okay.
Ma wacal baa taa lagugu yiri?
Nacam.
Ha, waa lagugu inkira hooyada.
Yaa Yaa idhahaya faamiliga aniga xagga reeabtiga walaalkay hadallada aniga waa kuu dulmaray, hadalka dhan waa kuusoo dulmaray, laakiin sababta maanta keentay inaan aniga ree adeerkii aan kala baxno, shalay anoo gabar yara markaan u imaaday adeerada lay baray, qaybna way qaadatay, qaybna way inkirtay. Eedooyinkaa kuu soo haray qayb way qaateen, qaybna way inkireen. Walaalihii qayb way ogolyihiin, qayb way inkireen. Intaasoo dhan anigoo qabo oo iska aamusan oo ree abtiga iskaga soo nool, hooyaday la joogo oo naag weyn noqdo, reera yeeshayoo shan ciyaala laygu qalayoo laba reer baan soo yeeshay. Wiilkan haddaan gadaal ka guursaday. Saasay tahay hadda wiil hooyaday dhashay baan isu soo qabanay, aan xoogaa isku dhacnay. Hadalka maanta ay keeneen waxay ahayd awalba wecel baad ahayd, hooyaday baa ku wadatay. Waa wiilka hooyaday aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyaday ay dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anigu ma hayo. 36 sano jir baanahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baan ahay oo maanta mustaqbalkeeda fiijirkeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii wax ima bayaaninayaan. Marka adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su-aalahan weydiiyey, anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su-aalaha weydiiyey, hadalku iigu jawaab waxay ahayd: adeer macaane, ninkii adeerku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag. Ku dhaca.
Ha. Marka ani waxaan ku fahmay hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baa tay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay hooyada?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhalay, aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilku wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa idin dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo, lagu dhaha wacalaa tahay, waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Oomaar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale kasoo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaa ila ii xaqiijiyaa rabo.
Okay, haddaan noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh, xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya.
Okay. Ah, maya, hadalkaas hadal fiican waa hadal fiican, fiicanaad si fiican nala hadasho.
Hadday noqoto xaalmadna la siinaa.
Hadday noqoto xaalmana siinaya.
Reerka dhihi jiray waa calaata.
War hadda kuwaas waa calaatay bay yidhaahdeen ba xaalmarinta ay siinaya maxay taniyo dadkaan adig mataqaan miyaa? Fiiri meeshaan iyo abuus xunaa ka jira, mataqaan.
Adkaata.
Dadkaan iyo Soomaaliya waa la iska joogaa, ruma ku sheeg walaashay, Soomaaliya waa la buuxaa. Ee Soomaaliya dadka way wada qoslayaan, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin taariikh xun oo lagu dhigay, ma fahamta?
Waa la dhibaataysan yahay wallahi.
Dadka qalbigay ka ooyayaan, laakiin inta badan way faraxsan yihiin.
Daahirow, wiilka iyo ayada yaa weyn?
Anaa weyn, wiilkii cayni anaa ka weynaa soo xambaaray soo.
TikToka gabar joogto oo caana waxay tiri hooyaday nin baa qabay. Waxay noo sheegtay hooyo ninkii qabay inuu annaga aabbahan yahay, laakiin waxay tiri Nairobi baan joogi jirnay. Waxay tiri markaas saddexdeen ayay gabdhooda yaryar bay tiri markaan iskuul ka nimaada maalin kasta mid buu fuuli jiray.
Subxaan Allah casa wajalla.
Mid kastaba ay dhahday habartiina waxay ku adkaysanaysaa asaa ay dhalay. Soo ku dhali karaa? Ma dhalin. Fiiri, waa saddex gabdhood hadda mid ka mid ay caantaa waaya, gabdhaha ugu caans TikTok ay ka mid tahay iyo social media.
Subxaan Allah.
Fiiriya, Soomaaliya dulmiyaa jira. Fiiri, dadkii ma hadli karaan, hadday hadlaan waa la caayaa, waa la dabagelayaa.
Naxariistii waa naga tagtay.
Walaa aniga daa dhegeyso, cay I don't care. Cay wax la yidhahdo waxba igama gelin, waayo qof walba cisigiisa, sharaftiisa, karaamadiisu ilaaliyaa. Sharaftaydan ilaalinaya aniga. Ciddii cayda anu meel iga geli mayso.
Weli Omar arrintan mauba dhigta ma tiri Omar maa dabada caaniya iga qabo walaalahay?
Assalaamu calaykum markaad tidhahdid, marna waa calaykum salaam kule, marna wuu kufin waa kaa tegay, marna ma kuu jawaabaya dee oo markaa sheegaysid.
Aabihii ma xanuun buu u dhintay mise waa la dilay?
Waa la dilay, reer Qalaf baa dilay aabiis.
Aabihii reer Qalaf baa dilay. Naag xoogaal waa naagtan, naagtan xoogaal waay wallaahi oo billahi oo talla waa xoogaal. Yah, su-aashaas waa ogaa inay aabihii reer Qalaf dileen oo weliba nin wiil reer Ciisa, reer Yuusuf Ciisaa dilay, laakiin waxaan kuu weydiiyey mataqaanaa?
Ee.
Bal IQ-gaaga intaa ciddaan xog ka haysaan rab inaan ogaado. Wallahi saasaan ku weydiiyey oo billahi oo tallah.
Walaa si fiicana u wada hayaa xogtooda oo dhan. Haddana sas tahay ma sii galo.
Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Waa jawaab waa ku siinaya, sax.
Omar hooyadii mataqaanaa meesha joogto?
Hooyadiis ma aqaan meela joogto. Kale waa la kaxeeya maleyna.
Ay, hooyadiis way joogtaa, Gaalkacyo joogtaa.
Aa, ma aqaan, ma aqaan hooyadiis. Ma garan karo. Laakiin walaalkiis Maxamedna waa arkay, yarka Maxamuudna waa arkay, hadda la kaxeeyey weydii. Yarkii mar xanuunsan jiray Maxamuud hadda la kaxeeyey.
Aa, kulligooda wada xanuunsane, kan xitaa waa xanuunsan yahay. Soo ma arag? Fiiri. Fiiri, horta caafimaadkan kaaga sheekeynaya wax yar oo muxaadaraan kugu dul qaban, raalliga ahaw.
Okay, diyaar, insha Allah.
Qofka Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad taam ah, dad iyo deequu siinaya.
Aad iyo aad.
Nasab buu ka dhigayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu u raaxaynayaa. Markuu adiga aniga Ilaahay saa igu raaxeeyo, haddii gabar walaashay la dulmaa iyo walaalkay la dulmina, aana qofka dulminaysa ka dhihi karin yac, Ilaahay waa ii cadhoonayaa, cuquba igu salladaya. Saas ma ogtiin? Saa ma ogta?
Si wanaagsan.
Qofka Ilaahay wuxuu caan uga dhigaa mataqaanaa? Fiiri dadka, ani hadda imise qof ay daawanayso?
Maasha Allah, dad badan baa.
5300 waa ciwaan yar oo aan ciwaankayga ahayn. 5300 qof aa dhegeysaysa storygaaga. Ilaahay caan buu iga dhigay. Marka wuxuu igu waajib yeelay, caannimadu ma aha in ani ku shaqaysto. Caannimadu Ilahay wuxuu ku fadli yeelay, uu kuu karaameeyey dadkana inaa ugu shaqayso oo adiga magacaas aa wadato, dadka aad ugu xisaan fasho, dadka aad mataqan ku kaalmayso, dadka aad ugu hiiliso, cadaaladda uga shaqaysa. Caannimada saas waay lagu sheegay. Caannimada maaha Ilaah buu ku karaameeyo, maaha inaad adiga qof ku abiisto, maaha caannimadu. Ma fahamta? So Ani waxaan aaminsanahay haddii ay warkaaga saa u sheegayso oo sax u yaho soo baaro in lagaa gelayo cuqubo, sababtoo qof hooyaa tahay, qof dumaraa tahay.
Si wanaagsan. Wallaahi Haddaa kuu tataabto dulmigu, laftigood way is ogyihiin, dulmi badanaa gaaray, dhib badanaa soo gaaray, laakiin inaad dee sharafta ka qaado dadkayga, ehelkayga.
gabar. Sharafta maa noo tataa wax kamid noo tataa, for example waa wacyigelin.
Wallaahi dhib badanaa soo gaaray adeerka aniga hal
Taataabatee, taataabo, taataabo.
Gal.
Sii daa.
Mudgal soo mudgal.
Haye.
Adeerka aniga maalinta anoo gabar yara oo 10 sano miyaa jiro mise 9 sano jir imaada wadanka imaada le koonfur la iga keenay, oon adeer aqoonin oo ehel aqoonin oo hooyo bis i wadato. Bal fiirsaya, aan raxmadda laigu soo kaxeeyey la ii keenay, kelmadii uu yiri waxay ahayd: "Walaalkay kuma dhalin ee hooyadaa ku noqo, waxaad tidhaahdaa ninkii i dhalay hooyadaa ha kuu sheegtay, aniga walaalkay wiiluu dhaa, wiilku waa dhintay."
Yaa ku Yaana ku dhahaya?
Kelmadaa dhahay markaas. Adeerkay Xirsi Cumar Tilaa dhahay, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, waxba uma qaban hadda. Ilaahay qadartiis wuxuu qoray laba wiil uu dhalay inay isdilaan.
Labadii wiil oo dhalay asaga isdilay.
Asaga laba wiil uu dhalay inay isdileen, waayo cuqubadu waxaa la saqiirka meesha, waxaa la cuqubada meesha lagu gala ilaa ay saqiirka cidhibtirto ma hadho. Ma fahamtay?
Waaya.
Marka reeraha iyaga khayr Allah siiyo, laakiin aniga dulmi badan in laga galay, lay dulminayo, dhib laygu hayo, lay
Reerka Xirsi baa marka lagu keena adoo yar oo hilow qaba, oo ehelkaaga hilow qabo, oo adeeryaasha familka hilow qabo, markay hooyadaa ku keentay waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi adiga annaga kuma dhalin, hooyadaa weydi qofta ku dhashay. Saasuu kugu dhasoo Xirsi, Allah u naxariistee. Dadka ka hadlaysan.
Codkaaga.
Muxuu ku yiri? Yaa lagu muxuu ku yiri? Kelmadaasi uu yiri adeer Allah u naxariisto, waa shahiid maanta iga hoosey muutan. Adeer nin waalan waayo, iska dhaaf u dhahay. Hayaan dhahay annaga.
Maku codkaaga go'ay, codkaaga ka tegey. Maxaa tire? Hadalka noogu soo celi.
Markuu idhahay adeer muxuu ku yiri, waxaa ku dhahay adeer macaan Adeer Axmed Cumar Tilaa dhahay adeer muxuu ku yiri?
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Safiya way fadhidaa, islaanta adeer qabo farmashiyaha la fadhiyaa. Waxaan ku yiri adeer
Farmashiyaheede?
Farmashiyaha adeera iska Hadda ma jiro laakiin adeer Farmashiya macan meel kiniini farmashiyaasha waa taqaanaa.
Farmashiyaha adeer. Hadda uu baabaa. Hadda uu baabaa farmashiyaha, soo ma?
Haa, aad mar hore ahayd, waqti dhow ma ahayd.
Haye. Markaas adeer muxuu ku yiri? Kugu yiri Axmed Xirsiyaa ku dhahaya adeer Xirsi muxuu ku yiri?
Waxaan ku dhahay adeer Xirsi wuxuu igu yiri walaalkii kuma dhalin hooyadaa, waxaad tidhahdaa ninkay dhalay iishee ku dhahay aabahay ord.
Haye.
Markaasuu adeer iigu jawaab adeer nin waalan waaye, iska dhaaf saan haye faraha ka qadarooga socdo.
Ha, markii saa lagu yiri maxaa ka soo wareegay markay labadiis wiil istooganayeen?
In badanaa kasoo wareegatay, in badan, in fiicanaa kasoo wareegatay. Ciyaalkaaba dhalaba, laba cunugaaba dhala markaas.
Okay, adeerka kalena oo mataqaanaa ahaa Saciid Cumarna, Saciid Cumar Warsamana ilmihiisii waa waasheen, sax? Isagana waa la dilay, reer Qalaf baa dilay.
Aad iyo aad.
Ee Omarna wuu waashay, waa tii lala soo cararay. Kii kalena hadda waasho lasoo qaaday.
Aad iyo aad, Maxamuud baa laa ninkaas.
Bal ka warrama, ilaah baa idinku dhaarshay, dadka arkaysiin la sheekaysana ka warram cuqubada haysa fiiriya, waa cuqubo rabbaaniya wey. Hadda marka waxaan samaynaynaa Joocaar iyo John iyo Daarjiis, saddexdu waa la hadlaa. Anaa telefonkii ka wacaya, waxaan kaaga dhammaynayaa DNA. Adigana waxaan kuu soo dirayaa, dhegeyso, bahal oo simbala qof kugu soo dhiibayaa. MyHeritage-kan gelayaa, anaa kuu dalbaaya, waa kuu soo diraa, iska soo qaad, qofkaas ku soo celi oo soo baxaya, ma fahamta? Taasaan gelinaynaa meesha oo MyHeritage-ka si loo arko familkaaga waa kuu soo baxaya DNA.
Lacag miyaa la iska rabaa?
Maya, adi lacag lagama rabo, maxkamadda kaa bixinayso.
Okay, shukran shukran, mahadsantihiin.
Ha, haddii xitaa ay hadda ogolaadaan iga DNA da, maxkamadda kaa bixinayso, adi lagama rabo.
Okay, diyaar waa.
Ha, marka saasaan isku ognahay. Faatixadan ku akhrina horta faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixan ku akhrina, faatixo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin.
Hay, waa soo dhacay si toos.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Tan maxay ahayd, Daaro?
Dadka hooye abba Allah kaaga dhigo, qalbiga Allah ku qaboojiyo, owlaadda baari, arsaaqada waasac, ninkaaga nin karaamaysano hooye aabba ku noqo Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin. Amiin, maasha
Ama Cabdullaahi maa leedaa ninkaaga? Cabdullaahi Difle maa leedaa?
Ya.
Cabdullaahi Yar maa leedaa? Cabdullaahi Yar, Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan Cabdullaahi ma leedaa ninkaaga oo Talyaani joogo?
Ma Cabdullaahi Abshir wallah.
Allahu akbar.
Waa garanay, waa garanay in la yaqaano.
Waa haysaa, sii waa haysaa.
War arrinta iga dabageeya gabadhan maxay ahayd?
Waa fahmay. Waxaa waaye Cabdullaahi Abshir Cabdiraxmaan wey, waa fahmay.
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
Waaye, asalaamu calaykum.
Maxkamadda silsilad waayo.
Waaye.